Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo alaab aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, dhowr iyo 60 maalmood ayaa ka dhiman xilliga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo aanu ognahay in xilligaas howlaha road mapku in ay soo gabagaboobaan oo doorashooyin ay ka dhacaan, dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuba ay u ololeynayaan. Waxaanu la soconnaa xilligan in dowladda kumeel gaarka ay ku mashquulsan tahay sidii dastuurka loo ansixin lahaa, islamarkaana loo soo dooran lahaa xildhibaano baarlamaan Soomaaliyeed uu yeesho, islamarkaana ay doortaan guddoomiye, kadibna ay doortaan amaba ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Waxaana la sheegay in 20-ka Agoosto xilliga ay tahay xilliga kama dambaysta ah ee la doonayo qorshaha roadmapka in lasoo gabagabeeyo. Haddaba dad badan amaba aqoon-yahan badan ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba in xilligaasi oo yar awgeed aanay arrintaasi suuragal noqon karin. Laakiin waraysiyo ay bixisay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxay sheegtay in xilligaas ay tahay in qorshaha lasoo gabagabeeyo oo aan laga fakaraynin qorshe labaad oo marka taasi ay suuro geli weyso la fulin doono. Haddaba barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaanu ku eegi doonaa haddii ay suuragal noqon weyso in 20-ka Agoosto howlaha road mapku ay soo gabagaboobaan, maxaa dhici kara? Sidaasoo kale haddii isbeddel u yimaado, maxaa khasaare ah ama faa'iide ah oo ka imaan kara? Sidaasoo kale aragtiyada kala duwan ee caalamka ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya, maxaa iyagana dhibaatooyina oo ka imaan kara? Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa horumarka iyo nabadgelyada, arrimaha kala duwan ee laga sameynayo gudaha waddanka Soomaaliya. Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaa igala qaybgelaya Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed oo ah ambasador, iyo sidaasoo kale Farxaan Cali Axmed oo ah nin aqoon-yahana islamarkaana ah siyaasi. Waxaa jeclaha marka hore sidaanu la soconno xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in howlaha road mapka uu soo gabagaboobo 20-ka Agost, xilligaas oo la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan waddanka Soomaaliya oo lasoo doorto baarlamaan iyo madaxweyne, kadibna dowlad kumeel gaar ah dowlad lasoo dhiso, iyadoo la doonayo amaba qorshuhu yahay xilliga kumeel gaarka in laga gudbo, oo dad badan oo Soomaaliya ama aqoon-yahan badan oo Soomaaliya ay sheegeen in dhibaato xoog badan dowladda kumeel gaarka ama kumeel gaarnimadu ay dad badan u keentay. Waxaan ognahay marxaladda hadda lagu jiro inay adag tahay, dhowr iyo 60 maalmood ayaa ka dhiman. Suuragal ma noqon kartaa xilligaa in lagu soo gabagabeeyo howlaha road mapka? Haye, Cabdirashiid Aadan Seed, ambasador, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, waa mahadsan tahay adiga iyo Universal iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee had iyo jeeraale telefishinkan caalamiga ee Universal barnaamijyadiisa kala duwan oo Dood Wadaag ka mid yahay ka daawata halka kan. Sida aad adiguba tilmaamtay, xilligan lagu jiro xilli waxaa weeyaan ama marxalad ummadda Soomaaliyeed ku adag, marxalad wixii dalkeena yaalay ay nagu kalifeen dhibaatooyinka faraha badan ee aanu soo marnay ay nageysiiyeen halka aanu maanta joogno. Dowlado badan baa la isku dayay, laakiin dowladda tan kumeel gaarka ee federaalka ee lagu soo dhisay Embakasi ama dalka Kenya 2004-tii ilaa iminkana soo socotay 8-dii sannadood, qorshahoodu markasta wuxuu ahaa in la gaaro dowlad rasmi ah oo Soomaaliyeed iyo hoggaan rasmi ah oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xortaa inta isdoonaysa weliba ah ay yeelato. Barnaamijkaas, sidaad la socotaanba ama ummadda Soomaaliyeed ka warqabtaba, wuxuu soo maray heerar kala duwan. Heerarkaas ama dowladdahaas soo jiray ay kasoo gudbeen ilaa Jowhar, Baydhabo, Muqdisho markii la yimid oo dowladdu markii ugu horreysay ay caga dhigatay dhammaadkii 2008-dii, 7-dii, waxaa jirtay markaa in dowladdu ay bilowday tallaabooyin xagga nabadgelyada ku saabsan iyo dib heshiisiinta iyo dhidabada in loo aaso dowlad Soomaaliya oo ka amaqaada magaala madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Muqdisho. Taa iyadaa haatan halka ay ku sugan tahay isu sheegi mayno. Guulo waaweyn baa dowladdu gaadhay, gaar ahaan xagga nabadgelyada iyo dhinacyo kale oo xagga dowlad wadaagga ay ka mid tahay ama dowlad wanaagga. Waxaana iminka muuqata tallaabooyinkaas xagga nabadgelyadihii in ay saameyn weyn ku yeesheen dhankii siyaasadda. Waxaana loo ballansan yahay, sida adiguba tilmaantay, haatan In la gaaro dowlad rasmiya oo Soomaaliya yeelato oo ku dhisan habka federaaliga oo dastuur yeelata oo kumeelgaarka ka baxda, oo markaa la helo hoggaan markaas horseeda ka gudbiya waddanka Soomaaliyeed dhibaatada adag ee uu ku jiro. Waxaana jirta iminka madaxda qaranka Soomaaliyeed ee uu horseed ka yahay President Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hoggaankiisa iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli iyo madaxda kale ee qaranka, guddoomiyaha baarlamanka iyo dowladda dhan iyo ciidamada qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa dowlad Soomaaliya oo rasmiya oo Soomaaliya yeelato, tallaabooyinka cadcad oo ay qaadahayaan oo ay ka muuqato haatan in laga gudbay in magaaladii Muqdisho aanay dowladda ku ekaane. Aad arkayseenba ama lala socda in madaxdii qaranka oo u horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku hoyanayaan bannaanka ama dibadaha degmooyinkii la xoreeyey sida Afgooye iyo meelaha kale oo dowladda ciidankeeda qalabka sida ee naftooda u huray oo u huray in ay ummadda Soomaaliyeed taagaan ama dowladnimada u soo celiyaan, ay taa iyadaa ka wada shaqaynayaan. Marka tilmaamta adigu aad tilmaamtay ee ah in la helo 70-ka cisho oo soo socota dowlad rasmiya oo baarlamaan leh cusub oo madaxda dib loo doorto ama iyagu kuwa cusub yimaadaan, waxay tahay arrin challenge ah ama car ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay kaga baxdo taa iyada. Waxaana ku kalsoonnahay in tallaabooyinka isdaba joogga ah ee haatan dowladdu qaaday ee madaxdii dhaqanka odayaashii la isugu keenay magaalada Muqdisho oo xor ah oo maantay nabadgelyo ah, 16-kii degmo oo magaalada Muqdisho ka koobnayd, maantay dadku ay meeshay rabaan tegahayaan, goobtay rabaan ku caweynahayaan, habeenkii lagu shirahayo, odayaashii dhaqanka oo gobolladoo dhanna ay isugu yimaadeen, dadweyne fara badan oo dunida dacaladiisa maantana xiise weyn ay u qabaan inay caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho ay tagaan. Waxaana aad ugu mahadinaynaa taa dowladda, gaar ahaan maamulka uu madaxda ka yahay M Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana ah maayarka, iyo tallaabooyinka isxiga oo dadweynihii isdhexgalka lagu sameynayo had iyo jeer aan arkayno inay keeni karto ah jawi ay ku timaado dowlad rasmi ah oo Soomaaliya yeelato oo kumeelgaarka kan dhibaatada weyn nagu hayay muddada dheer leh ee aanu waxba qabsan weynay, ee aanu heshiis geli weynay, ee aanu ciidamo samaysan weynay, in lagaga baxo oo markay bishu tahay 20-ka August la helo dowlad markaa rasmiya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaa lagu reward gareeyo weliba ama lagu waxa lay tilmaamo lagu taageero ama lagu siiyo jaa'izad raggii halkaas soo gaarsiiyey iyo dumarkii oo hoggaanka haatan uu ka mid yahay sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
20-ka. Aad baa umahadsantaha, ambassador. Su-aasha ku saabsanayd dhowr iyo 60-ka maalmood oo harsan, suuragal ma tahay in howlaha dowladda u yaala roadmapka qorshihiisu uu soo gabagabo? Sidaan la soconno, dastuurkii ansixin uu u baahan yahay. Arrinta kale ee ku saabsan ergooyin in lasoo magacaabo, odayaasha dhaqanku keenaan oo qorshaheeda lagu tala jiro, in kadib dastuurka marka la ansixiyo kadibna xildhibaanadii lasoo xulo, kadibna iyagu laftigooda ay guddoomiye doortaan, ilaa markaa dambe processku sidaas u socdo. Muddadaa kooban ma kula tahay in dowladda kumeel gaarka howlaha ay qaban karto?
Bismillah. Cawil, waad mahadsan tahay adiga iyo Universal TV, TV-ga caalamiga ah. Runtii aad ayaan kaga mahad celinaynaa fursaddan qaaliga aadna siiseen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyana daawanaya. Cawil, runtii waxa weeye waa waxaan kaloon runtii aan aada ugu faraxsanahay saaxiibkay Seed oo ambassador oo de suu u dhigay warka. Waxa weeye waxba kuma diidani, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa markaad eegtid kumeel gaarku horta wuxuu soo bilowday 2000 ayuu soo bilowday, oo dowladdii Carta ayuu kasoo bilowday, dowlad kumeel gaarka ahayd oo TNG da ahayd. Mar kastana waxa weeye dowladda kumeel gaarka waxaa loogu talagalay in ay macnaha xaqiijiso guulo oo rasmi ah dhinaca ammaanka, hadday noqoto inay waddanka ay tirakoob geliso, waddanka inay doorasho geliso, hay-adihii statekii burburay ee qarankii burburay ee hay-adihiisa inay dib u dhisto. Waxyaabo fara badan ayaa looga baahnaa oo ahayd inay xaqiijiso. Ilaa haddana waxa weeye waxaan isdhihi karnaa hadda dowladda uu hogaamiyo Sheekh Shariif, Cabdiweli, ra-iisul wasaare Gaasna uu ka yahay Ra-iisul wasaaraha waxa weeye amniga waxbaa laga qabtay runtii magaalada Muqdisho, gobolladan waxbaa amniga waxbaa la taaban kara ayaa horumar ayaa laga sameeyey. Hase ahaatee waxaan isleeyahay meesha aan isleeyahay waan ka shakisanaha runtii waxaa weeye, waxna waxa weeye waxaan jecelnahay oo de inay wax noqdaan oo dowladdu waa ka dhawaajisay inay waqtigaas ay ku qabanayso. Beesha caalamku way sheegtay, maxaan ku idhahdaa, in 20-ka Agost aan la dhaafi karin. Waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa, kumeelgaarkan in laga baxo. Anu waxaan isleeyahay horta kumeelgaarka bixidiisa iyo waqtiga xoogaa farqi baa udhexeeya. Maxaa yeele kumeelgaarku waxaan isleeyahay labadan inta ka dhiman kumeelgaarka dowlad rasmiya, dowlad rasmi waxa weeye waxaa la yidhaahdaa dowlad waddanka gacanta ku haysa territorial integritygeeda, xuduudaha ay leedahay dhul iyo cer iyo dhul, macnaha dowlad ku haysa ayaa rasmiya sideedaba oo cer macnaha. Marka dowladda hadda kumeelgaarka markaad fiirisid, waxay sheegeen ilaa Agosto inay Shabaab iyo dhulka ay joogaan uga saarayaan. Taa xataa haddii la sameeyo, waxa u yaala Somaliland maamulka inay la hadlaan ayaa ilaa waa dowlad qarankii Soomaaliya burbure ay qayb ka yihiin. Markaad fiirisid marka howlaha mugga weyn ee u yaala dowladda kumeelgaarka markaad fiirisid, waxaan is leeyahay meeshaasi waxaa iga muuqata in ayan isku dhigmin waqtiga haray iyo hawsha u taalla xajmigeeda inay xoogaa kala badan yihiin. Maxaa yeele hadda markaad fiirisid maanta waxaan arkayay in guddigii, maxaan ku irahda, dastuurka uu soo saaray qoraal uu leeyahay, maxaan ku irahdaa, wasiirka uu ku eedeynayo khilaafaadaa jira.
Khilaafaadaa jira, taa waa usoo laabanaya
Waxaan kaloo aan wax yar aan sii dhamaysto, waxaan kaloo aan isleeyahay doodiiba kow ma joogtaba hadda, waxa dhimanna waa maalmo kooban weeye. Marka markaad fiirisid taariikhda wixii lasoo heshiisyadii lasoo gelayay iyo say u fulayeen markaad fiirisid iyo tallaabooyinkii soo dhacayay, aniga imo macnaha waxaan isleeyahay xoogaa waxaad moodaa inay aan iswaafaqaynin waqtiga dhiman iyo.
waktiga iyo Ambasador, marka aan dib xaqiiqda dib ugu noqono, fiirino, qiimeyno marxaladdu meeshay taagan tahay, sida hadda Farxaanba sheegay, dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo guddigii dastuurka iyo guddigii madaxa banaanaa ee khubarada ahaa, intaba iyaga dhexdoodii, sida hadda warbixino ay qorayaan hay-adaha warbaahintu waxay sheegayaan, saakayto waagii hadduu baryay guddiga dastuurka waxay sheegeen in wasiirku sidii hawsha ay u qaban lahaayeen faragelina kaga timid, wasiirka laftigiisana inuu xil ka qaadaa soo baxaysa hadda sida meelaha qaarkood ay qorayaan, inkastoo weli warar sugan oo xaqiiqa aanay soo bixinin oo sii cadaynaya arrimaha, laakiin saxaafadda qaarkood way shaacinaysaa in arrintaas ay soo baxday. Khilaafaadkaas dastuurkiiba soo galay oo sal u ah roadmapku inuu dhammaystirmo, maxaa yeele haddaan dastuur la helin wax qabsoomi karaa ma jiraan. Taa laftigeeda fakarka aad qabtee ku saabsan in arrinta ay qabsoomi karayso lama dhihi karo, waxay caddeyn u tahay arrintani in ay dib u dhac ku imaan karo mar haddiiba arrintu ay marayso qabyo ku saabsan in aan arrintii aanay dhammaystirmi karin xagga dastuurkii, oo laysku eedeynayo dastuurka qodobadiisii weli aan lasoo bandhigin oo shacbigii aqoon-yahanku ay leeyihiin maba haynaba, maxaan ka doodnaa dastuurka, odayaasha laftigooda ay leeyihiin maba na soo gaarin. Arrintaasoo lama dhihi karayo iyada laftigeeda 60-ka maalmood aad bay ugu yar tahay.
Waa mahadsan tahay Cawil. Runtii ka shaqaynta arrimaha dastuur qaran uu yeesho waxay tahay arrin aad iyo aad u adag marka horeba. Ha yeeshee waxaan ku talagelaynaa muddo dheer ayaa guddiga dastuurku shaqaynayeen. Guddiga dastuurkuna waa guddi madax bannaan oo aqoon-yahan ah oo markaa tala ka raadinayay dadka Soomaaliyeed iyo dadyo kale oo aan Soomaali ahayn oo wax ku darhayay. Arrimahan arrimaha yararkaa oo soo baxbaxayay ka mid yihiin, laakiin taa nagaba hor istaagayso qaabka guud oo waddankeena lagu doonayo in dowlad rasmiya lagu sameeyo, oo markaas dowlad rasmiya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelato. Markaan leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed ee doonaya qaran Soomaaliyeed oo dhisna wixii ka dambeeya August in la helo. Arrinta ku saabsan hoggaanka cusub ama baarlamankana, waxaan ogsoonnahay markii ugu horreeyey in odayaashii soo xuli lahaa mudanayaasha baarlamanka inay Muqdisho joogaan. Waxaa la sugayaa ergooyinkii iyaguna ka doodi lahaa ee dastuurkan la soo diyaariyey markaa 800 iyo dhowr iyo labaatanka oo la horgeyn lahaa, iyagana xulitaankoodii waana la wadaa, waana waqtigiibaa sida loogu talagalay dowladdu ku keeni doonto. Waxaa markaa inoo dhiman waxa weeyaan hirgelintii hawshii laga rabay ee ah kow, in la helo mudanayaal baarlamaan oo ka kooban 225 iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen iyo taladii ay ku shaqayn lahaayeen oo dalka lagu maamuli lahaa. Waa arrin sahlan. Taa waxaa barbar socota Howlihii kale oo dowladdu waday ama ciidanka ammaanka oo qaranka ay wadaan oo dalka lagu xasilinayo, deegaano fara badan ayaa dowladdu gacan ku dhahaysaa iminka. Baydhabo iyo Jowhar waxaa lagu sii socdaa, Marka ilaa iyo Kismaayo. Waxaa lasoo ciidamada qalabka se u diyaar garoobahayaan inay aadaan Balcad iyo Jowhar ilaa Beledweyne la isku xiro, gobolada dhexe iyo Puntland iyo waa nabad. Inta Soomaali doonaysa diyaar waxay u tahay in dowlad Soomaaliyeed aanu qabsano oo aanu samaysano.
Aad baa umahadsantahay.
Taana waa ku kalsoonahay haddaan ahay Cabdirashiid Aadan Seed in dowladdeenu gaadho.
Aad baa umahadsan tahay Ambassador Farxaan. Arrinta khilaafaadka oo kol dhaweydba soo hadal qaaday ee ku saabsan dastuurkii laftigiisa, in guddigii madaxa banaanaa iyo guddigii khubarada ahaa iyo wasiirkiiba ayagu laftigooda isku haystaan soo bandhigida dastuurka, dadkii Soomaaliyeedna aanay weliba gacanta ku haynin koobi ku saabsan si arrintaa laftigeeda looga doodo, taasoo aan isleeyahay salka waxay ku haysaa haddaanay arrintaa laftigeeda xal loo helin dhibaatooyin cusub oo ku saabsan in wax walbaba dib u dhici karaan. Haye Farxaan.
Cawil, waa runtii waxaa weeye waa mahadsan tahay. Waxaa weeye horta marka koowaad dowladdu way sheegtaa inay hawsha qabanayso, doodii kama taagna, timetablena way samaysteen ama jadwal ay wixii ku samaynayaan. Halka waxa weeye aan isleeyahay hadda waa saad sheegaysa, dood ayaa ka bilaabatay, guddigii iyo wasiirkii ayaa dood iyo khilaaf uu ka dhex bilowday intaan la gaarin in dastuurkii lasoo bandhigo oo dadka loo soo gudbiyo, oo kadibna dadku ay ka doodaan, oo shacabku markay ka doodaan kadibna maxaan ku yidhahdaa ergadii loo geeyo, oo ergadii oon weli hadda aan laisu geyin oo loo geyn doono oo 800 iyo macnaha 25 la isku geyn doono oo kadib kasii doodi doona. Marka waxa weye runtii markaad fiirisid waxaad isleeyahay arrintu inkastoo aad u fiicnaan lahayd in waktiga loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay wax ku dhameeya dowladdu, aniga waxaa iga muuqda meeshaasi runtii inayan arrintaasi ay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, arrin ay aad u adag tahay inay waktiga loogu talagalay oo 20-ka Agosto ay hawshaas ay kusoo gabagabayso. Maxaa yeelay hawshani waxay ahayd maantayto bishan June haddii la joogo, waxay ahayd markaan ergadu at least in doodu ay socoto, maxaan ku yidhahdaa, dastuurka ay socoto, bishanna lasoo gabagabeeyo, June oo kale lasoo gabagabeeyo, macnaha guddiga, maxaan ku yidhahdaa, dastuurka ay banaanka ay soo dhigaan oo hawsha dastuurka ay dhammaato, kadibna xataa xildhibaanadii la galo. Laakiin maantay dastuur lama hayo, doodiisi ma taagna, guddigii lama hayo, maxaan ku yidhahdaa, ka doodi lahaa, baarlamaan warkiisa ha sheegin. Waxa dhiman waa 2 bilood gudahood ayaa dhiman, macnaha 60 beri ayaa dhiman. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa haddaanan aan la is indho tiraynin, ma muuqato wax sahlaya oo ama macnaha markaad dee maamulka ka hadashid, maamulka waxa weeye waxaa la fiiriyaa waqtiga ku hore, waad fiirinaysaa hawsha baaxadeeda aad fiirinaysaa, waxaad fiirinaysaa dhaqaalihii xataa caalamka laftirkiisu ilaa hadda oo dowladdu waxaan kama hayno in dhaqaalihii loogu talagalay processkan iyo hawshan lagu wado oo dhaqaale uu yimid oo dowladdii dhaqaale lagu taageera ma hayno. Runtii markaad fiirisid iyo didiila ima muuqato in lagu gaarayo waqtigaas aniga.
Waxaan kaga duwanahay walaalkay Farxaan, waa mahadsan yahay.
Haye.
Waa ninka wax garanahaya, waxaana dhici karta inuu markuu arrimaha indha-indheeyey uu isagu aragtida yeelan karo. Laakiin aan tusaale kuu sheego Awel ama aan kuu tilmaamo walaalkay, waxaa jirta arrinta bal masalan ba qodobka dastuurka marka laga hadlayo qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed muddo dheer 50 sanadooda iyo dheeraad, 51 sannaday ku socotaa bishan Julaay ee soo socota in aanu qarannimadeenii buuxdeen lahayn. Waxaanu lahayn dastuur, dastuurkeenna aanu lahayn axdiyadii kumeelgaarka ah ee soo maray dowladahan kumeelgaarka ah oo markii hore aan ka booday in kumeelgaarku ka soo bilaabmay Carta, dowladdii Dr. Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxda ka ahaa, oo aan ogsoonnahay in ay waqtigii kaga dhammaaday hogaamiye kooxeedyo iyo asbaara loo dhigtay magaalada Muqdisho. Dowladdii kale oo President Cabdullaahi Yuusuf Axmed isaguna lagu doortay 2004-tii ilaa iyo 2008-dii dhammaadkeedii, iyaduna dhibaatooyin badan iyaduna ka hor yimaadeen oo aan ogsoonnahay in dagaallo iyo maxkamado soo baxay iyo Al-Shabaab iyo ciidamo fara badan oo markaa dad fara badan ay bislaadeen maanta, oo aad moodeysa xitaa dad badan oo bariga ah colaad kala soo horjeeday dowladnimo Soomaaliyaba inay istaagto maanta, inay qayb xoog leh ama hore kaga jiraan in ay dhidibada u taagaan qarannimadii Soomaaliya. Dastuuradaa markaa ama axdiyadaa jiray ayaa dastuurka kan iminka laga shaqaynaya kaba kooban yahay gebigiisuba. Marka wax Soomaaliya isku diidan tahayba maaha, waxoogaa yara oo qodobo ah oo u baahan In lasla garto ayaa dadka Soomaalida isu imaan doono, 800 iyo xoogaa ay ka doodi doonaan. Marka dastuurka badankiis waa dastuur cirka ka soo dhahay oo qodob walba la leeyahay hala fiirsho maahe. Waa dastuurkeenii ilaa iyo 60kii, qaarkiis heshiiskii Carta lagu gaaray, qaarkii uu ka mid yahay heshiiskii isaguna lagu gaaray Imbakati iyo Eldoret, heshiisyadii lagu gaaray. Marka dastuurka aniga uba arko runtii wax culays uu naga taagan yahay. Qodobka markaan ka baxo, qodobka kale oo isaguna ah waa qaybsashada xubnaha baarlamanka 225-ka ah. Soomaaliya way is wada taqaanaa, waxaana ku heshiisay oo saxiixayaasha road mapka ama qolyaha sida Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Sunna iyo TFG da ay ku midaysan yihiin. Waxa weeyaan 225-ka oo 4.5 ama waxa la yidhaahdo 4.5 lagu qaybsanayo, in la yidhaahdo beelaha waaweynna waxaa la siiyey 50 50, beelaha beesha shanaadna waxaa la siiyey 25, beel kastana markaa 50kii la siiyey. Heshiisyo horena u is jireen, waa wax maalin ka yar wax kuu dhammaan karaa.
Ha, laakiin qodobada dastuurka, laakiin markaa fiirido qodobada qaarkood, dhowr iyo toban qodob ayaa muran xoog leh ka taagan yahay, qaarkood laftigooda culamaa udiinku ay ka hor yimaadeen oo u baahan iyaga laftigooda in dooda la geliyo.
Marka
Haddii guddigii dastuurka, wasiirkii, guddigii aqoon-yahanka ahaa ee khubarada loo saaray inay turxaan bixiyaan loogu talagalay, aanay weliba koobigii soo saarin oo aanay dadkii Soomaaliyeed leeyihiin maba haynaba koobi ku saabsan dastuurka, maxaanu ka doodnaa, oo dooda laftigoodu ay taagan tahay in guddiyadii ka shaqaynayay iyo hay-addii dowladda u xil saarneedba ay muran dhexdoodu ka taagan yahay, say suuragal noqon kartaa in dastuurka qodobada inta la is yiraahdo dastuurka wax laysku haysta ma ahane waa ansaxmaya? Ma suuragal ma noqon kartaa?
Waxaan awal walaalkiisa ku tilmaamayaa xaaladda Soomaaliya iminka ay ku jidho. Haddii aanu nidhaahno maanta caawa waxaan ku cashaynaynaa, muran baa ka dhacaya. Marka dastuurka kan hadda aad tilmaamtay in dadka loo geeyo, loogumaba talagelinba dadka in la siiyo. Waxaa loogu talagalay 800 iyo xoogaaga in iyagu ay ka doodaan oo si kumeelgaarnimaha 4ta sano soo socota dalka loogu maamulo. Dabadeedna muddada ay ummadda Soomaalidu ay noqdaan kuwo xaalad nololeed oo iyagu ay leeyihiin ay dastuurka ugu codeeyaan ama afti loo geliyo, oo markaa dadweynaha badankiisa oo ah kuwa la xukumayo ay noqdaan kuwii madaxda dalka dooran lahaa ama kuwa u talinaya ama oo la taliyaasha ah ay noqon lahaayeen kuwii ku talin lahaa ra'yiga kuwa ay u talinayaan oo ah shacabka. Marka la gaaro markaas dadweynaha waxaa loo baahan yahay in dastuurkii la qabsay. Laakiin iminka dastuur loogu talagalay in culummada loo geeyo ama loo geeyo golaha hooyooyinka ama loo geeyo gobolada maaha. Waxaa loogu talagalay dastuurka kan ragga soo diyaariyey iyo dumarka waxay ugu talagaleen in ay geeyaan nuqulka ay soo diyaariyeen. Ayagu waa diyaaris, go-aankii maaha kama dambaysta. 825-ka oo qodobada aad leedahay hadda aad tilmaantoo kale murunka ka taagan yahay, qodobaa dhici karta in muran ka taagan yahay, xataa waxaa dhici karta qodobada sida loo sheegay inaan ahayn ay yihiinba qodobo sahla ya. Bilmasalan ba waxaa laga hadlayaa dastuurka kan inuu ka soo horjeedo shareecada Islaamka iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo jooga qarnigii 21aad oo ilbaxa oo caalamkoo dhan jooga oo ka warqaba in loogu sheekeeyo siyaasad mu'aamarad ku dhisan oo dadka Soomaalida lagu doonayo in lagu kala eriyo oo fidmo ah oo ah in dastuur gaala keentay dalka Soomaaliya in lagu xukumo, waa sheeko la rabo dadka Soomaaliyeed muran la geeye. Ha la sugo marka la isugu tago magaalada Muqdisho oo xaalad cusub oo wanaag ah madaxda qaranka oo madaxweyne Shariif ka mid yahay iyo hoggaanka dalka oo dhan waxay tilmaameen wararka la sheegaya ee been abuurka ah ee laga sheegayo soo diyaarinta dastuurka inaanay waxba ka jirin. Marka la isugu geeyo goobta ummadda Soomaaliyeed oo ah ummad dowladdu keensatay keliya maahe, gobollada ka yimid, dibadaha ka yimid, iyaga aayahoodii 825-ka ama 50-ka dadku ay soo wakiisheen ka doodi doona, dabeedna u horseedi doona inay go-aanka ku qaataan. Dastuurkuna waxa weeyaan sharcigii dalku ku shaqayn lahaa.
Aad baa
Wixii ka weynaa oo ka horreeyey waxaa weeye hoggaanka waddanka.
Arrinta ka qayb waad dhegeysanaysaa dooda Cabdirashiid Said, ambasadorka haye Farxaan.
Wallaahi Awil, runtii waxa weeye waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa in xoogaa yar aan ku kala aragti duwan nahay halkaa.
Maxaa yeelay Cabdirashiid ambasadorka wuxuu ka dhawaajiyey dastuurka culummada looma geynayo iyo gobollada iyo hooyooyinka iyo dadka mujtamaca Soomaalida intay ka koobmaan looma geynayo. Hade waxaan u malaynayaa dastuurka waxa weeye dalka lagu dhaqayaa. Dastuur dadkii lagu dhaqi lahaa laga qarinayana oo dee wax ma u malaynayo, xataa hadduu fiican yahay oo malab yahay, wuxuu keenayaa tuhun ayuu keenayaa. Aniga waxay ila tahay arrintaasi inayan mid meesha taalla aysan ahayn, mana filayo dowladduna mayan arrintaas kamaysan dhawaajin, oo waxay yidhaahdeen dadka waa loo bandhigayaa oo dastuurka dadka ayaa culimada iyo ummadaha muddana wuu soo socda. Runtii waa aada looga doodayay. Waxaa keenayna idaacaduhu inay ka doodaan oo mujtamacu uu ka doodo oo doodu ilaa Security Councilka la yidhaahdo dadku ha ka doodaan dastuurka. Waxa weeye waa midaas midda saxdaa weeye. Dadka 825-ka laisugu geeyana Soomaalida unbay ka imaanayaan. Soomaaliduna waxay ka dood ayaga laftirkooda ay ka doodayaan waxaa weeye waa qodobaday masiirkii ummadda taabanaya weeye. Arrintaasi marka waxa weye duuduub u laq, duuduub ha loo laqo, xataa hadduu fiican yahay. Waxa weye khayr wax kaama dhibe sharu tookahay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weye aniga waxaan qabaa inaan dadka la jajuubin, inaan dadka maxaan ku rahdaa afka la qabanin, in macnaha waxa weye dastuurka doodiisa in la furo. Waxay dhibaysa lama arko. Soomaalidu haddii ay isku fiican yihiin, sida walaalkay sheegay, si sahlan ayaa la isku raaci doonaa. Haddii ay qodobo ku jiraan oo dadku ay dhibaysana, waxa weeye waa laga saari doonaa oo Soomaalidu ma yeeleyso, kuwa meesha isugu tagana ma yeeli doonaan, shacabka Soomaaliyeedna ma yeeli doono. Laakiin waxaan qabaa waxa dhib wuxuu ka imaan doonaa haddii la yidhaahdo dastuurkan inta sidii loo qoray oon la haynin oo xalay sidii macnaha waxaan ka wadaa dee caawa inta soo dhasho dad loo geeyo ay gacanta hal mar u taagaan. Waxaan u malaynaya arrintaasi inay arrin habboon aysan ahayn.
Aad haye.
Waxaan rabaa inaan saxo walaalkay keliya hadalkiisa ayaan aada u qiimeynayaa. Anigu ma oran culummada, anigu waxaan idhi culummadan si gaara iyo ururada kale. Ma orana culummadu kama maqnaa. Culummadu waxay ka mid yihiin iyo ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, 800 bay ka mid yihiin oo la isu geen doono. Waxaan leeyahay oo keliya dastuur dalkii oo dhan, gobol gobol iyo degmo degmo, waa midda aan sugayno marka xaaladdu caadi kusoo noqoto. Waanu garan karaynaa xaaladda dalkeenu uu ku sugan yahay. Dagaal baa lagu jiraa, dowladdii baa madaxdii qaranka la laynaya, la isku dayaya in la qarxiyo ama dhibaato loo geysto. Maalin walba waa u jeegnaa hogaankii waddanka oo madaxweyne Shariif u horeeyo inay ku hoyanayaan degmooyinka iyo gobollada la xoreeyey. Xaalad Soomaaliya ay ku jidhaa waxaaba ka weyn, wax walba ka horeeya horta in nabadgelyo la helo. Nabadgelyadaas waxay abuuri kartaa xaalad markaa arrimaha walaalkay uu ku sharqamiyo oo kale oo ah wixiina khuseeya innaga haddaanu Soomaali nahay. Dhibaatada dalkeenna ka dhacdayna dastuur ma ahayn iyo wax kale toona, dhibaato badan oo khalkhala jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa wuxuu galay qiilqiil. Dad baa isu yimid oo dowladnimadii Soomaaliya taagay oo ku mitiday oo dhiig ku daadshay oo maantay naftoodii iyo maalkoodii ciidamadii qalabka siday ay u hurahayaan.
Arrin haye,
Marka waxaan anigu leeyahay chance ha la siiyo nabadgelyada iyo iftiinka maanta magaalada Muqdisho ka soo baxay oo aan yaan la gelin interpretation kale.
aad baa umahadsantaa ambassador. Haye, haye, waa ku siinayaa.
Waxaan ku faraxsanahay Farxan inuu arrintaa iyadaa ila qabi karay.
Absolutely, ambassador.
Maya, runtii ambassadorka isku meelaan u soconnaa. Runtii dastuurkana u malaymayo in dad diidan ay jiraan. Meesha waxa weeye dastuurku waa halka Soomaalidu ay ka gubata weeye. Waxa weeye Soomaalida waxay u baahan tahay dastuuray u baahan tahay.
Mideeda kale, kan waa federaal.
Dastuurka waxa weeye 1969-kii ciidamadu markay yimaadaan dastuurkii waddanka way laaleen. Dastuura u yaalla waddanka 60-kii way laaleen, way baabiyeen.
Ma laalin, ma baabi'iyeen.
Soo ma fahmi? Waxa weeye mushkilada Soomaalida waxa weeye waa dastuurka weeye. Waa dastuurka wixii xaquuqda aniga siinaya weeye, waa wixii dowladda kala hagaya waa dastuurku, waa wixii dowladda naga xakameynaya oo dowladda naga haynayay. Haddii marka aan idhaahdo aniga wixii aniga xaquuqda ay siinayay, wixii dowladdani waxa weeye waxay haysataa monopoly of violence, macnaha hubkay iyo ciidankii iyo awooddii leedahay, wixii ayada iga xakameynaya weeye. Haddii marka aan uga haro oo idhaahdo dastuurku macnaha waa wax sahlan, waana dhib, macnaha mushkilana ma aha arrinta Soomaaliya, dastuurna ma aha haddii la yidhaahdo, ani waxaan malaya arrintaas inaan la sahlanin arrinta dastuurka. Dastuurku waxa weeye waa asal, asaas wuxuu yahay nolosha nidaamka dowladeed ee Soomaalidu ay qaadanayso sal u yahay. Waa nin asaga salka loo dhigaa oo aan la dhayalsanin.
Aad baa umahadsantaa Farxaan.
Laakiin waxaan oran lahaa oo keliya oo ugu dari lahaa walaalkay,
Inta haye.
arrintaa uu qabo baan la qabaa. Dastuurku waa asalka ummadnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dastuurka horta marka hore dadkii keeni lahaa iyo dowladdii keeni lahaa, horta marka u horeysa Qof biyo u baahan oo haraad hayo, horta soo inaad waraabisid maaha. Dhibaatada dalkeenna ka jirta waxa weeyaan horta jiritaankeennii iyo ummadnimadeennii marka ugu horeysa inaanu taagno. Arrinta ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo maanta iftiinka ka muuqda oo degmooyinkii 16-ka ahaa ee dalka ay dadkii dibaduhuna imaanahayaan, ajnabigiina soo degayo magaalada Muqdisho, horseedna loo yahay jawi uu ka jiro Soomaaliya lagu shiri karo, madaxdii dalka iyo dhaqameedkii iyo cid walba isugu imaan karto, waa tillaabo yididiilo leh loogana doodi karo arrinta uu sheegay walaalkay oo ah dastuurka dalka intiisa kalena. Markaa dowladdu xasiliso oo nimanka nabadiidka iyo dadka Soomaaliya 20kii sanadood laga wadi waayey ee aan doonayn qarannimoba si kastaba waxay ku timid arrinta tanu baryo kuma imaan, waxay ku timid taageerada ummadaha caalamka, gaar ahaan dalalka walaalaheena ee dariska ee u soo gurmaday dowladda ee Uganda ugu horeyso iyo Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaheeda gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamada kale ee gobolka ka jira oo iyagu u bareeray walaalahood in la taageero, la caawiyo.
Inay caawiyaan.
Annaga marka Soomaali ahaan waxaana looga baahan yahay in aanu garanno waajibkeenna oo ah lugaheenna qaran baan ahaan jirnay, in aanu qarankeenii dib u yagleelno oo aan noqno umma jirta oo lamida ummadaha kaleeto.
Aad baa umahadsanta, ambassador. Arrinta ku saabsan oo dabcan waa lagu kala aragti duwanaan karaa waktigu in road mapku uu xilligaa ku dhammaan kari waayo iyo inuu ku dhammaado labadaba, laakiin dooda taagan waxa weeyaan haddii xilliga loogu talagalay ee 20-ka Agoosta ay wax qabsoomi waayaan, maxaa khatar ah oo dadka Soomaaliyeed ku imaan kara? Maxaa yeele waxaa tihiin dad aqoon-yahana, aad baa wax u akhridaan, waxyaabaha jira waa idin muuqdaa. Haddii suuragal ay noqon way waqtiga inuu ku dhammaado, maxaa imaan kara? Waxaan ku horeynayaa Farxaan Haye.
Cawil, waad mahadsan tahay. Run ahaantii horta waxaa weeye, aniga waxaan isleeyahay adduunka horta wuxuu sida muuqata uu ka walwalsan yahay inaan waqtigaasi ayaan dowladdu aysan arrintaas aysan ku dhammayn karin. Waa walwal yaalla oo caalamka oo dhan arrintaasi tuhun ah wuu jiraa inaysan waqtigaas aysan ku dhammayn karin waa jiraan. Maxaa marka dhacaya? Deadline-ku sidiisa waxaa weeye, aniga fikirkan qabo waxaa weeye, deadline-ku waxaa qabsada maamul ayaa wuxuu qabsadaa waqti inuu howl ku qaban karo. Waxaan isleeyahay laba mid unbaa wax imaan karaan. Mid waxaa imaan kara in dowladda sida muuqato hadda jadwalkooda inay ku socdaan oo uu ku tago waqtiga ayagoo macnaha dee doodii baarlamaanku, doodii dastuurka iyadoo socoto in Agosto ku tago, in xildhibaanadii markaas kadibna xulashadii la socdo. Haddii markaan waxaan qabaa wax dhiba ma keenayso waqtigaas, processku wuu sii socon karaa oo xildhibaanadii iyo doodii baarlamaanka macnaha wuu la geli karaa ayagoo jadwalkoodii ku socda, waqtigii wuu la geli karaa. Taa marka haddii ay caalamku aqbalo, sababta dowladdu waxay haysataa legitimacy waxa la yidhahdo, macnaha waxa waye sharciyada waxay ka haysataa caalamka, ciidan ayuu siiyey, dhaqaale ayuu siiyey, diblomaasiyada la siiyey, siyaasad ayaa laga caawiyey, wax walbaa laga caawiyey. Dhinaca kale dhinaca marka positiveka waxa weeye in processkii la yidhahdo dhammeeya oo waqtiga ay sida ay ku dhammeeyaan. Dhinaca kale oo dhib wuxuu ka imaan karaa haddii dowlad waxay dowlad ku tahay sideedaba waa laba ayay dowlad stateka uu sharci ku yahay. Mid waxa weeye inaad waddankaaga gacanta aad ku haysid oo territorialkiisa, dhulkiisa iyo shacabkiisa aad gacanta ku haysatid oo aad xaqiiqo jirta tahay, dadkuna uu ku doortay oo xalaal lagugu doortay, ama inaad dowlad sharciya tahay oo adduunka ku doortay oo dee wax uun si kaa yihiin. Waxaan qabaa marka waxaa dhici karta marka sharciyadda ay leedahay dowladda oo legitimacyga ay leedahay oo internationalku uu qeyb ka yahay runtii, in meeshaas la yidhaahdo waqtigii markuu dhammaaday legitimacyigii waxaa weeye dowladda waa ay weysay. Maxaa marka ka farcami kara? Waxaa ka farcami kara waan isleeyahay hadday jiraan wax u qarsoon dowladaha daneeya arrintaas, dowladaha daneeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya, qorshe labaad oo u qarsoon hadduu jiro, waxaan isleeyahay in uu dhici karto in shir sidii la arki jiray dibadda loo qaado oo la yidhahdo waqtigii waa ku qaban weysa dowladdu waqtigii loogu talagalay, dee sidii la arki jiro dibadda shir loogu qaadi jiray in loogu qaado waa option jira oo markaa dee dowlad kale halkaa lagu soo yegleelo.
Arrimaha Soomaaliya qorshe labaad.
Iyo in la yidhaahdo waqtiga hadday processkeeda ku socdaan, daacadnimo ay la yimaadaan, jadwalkeedina loo jeedo inay waxay qabanayaan, shaqadii fulinayaan, in markaasi uu la taraaraxo uusan dhib keenin. Tan kalena waa inuu shir kale on loo qabto unbay tegaysaa. Labadaas unbaa kasoo bixi kara.
Haye, ambassador.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kaleeto horta maqanta ama waxa soo socda bini aadanka ama tabarlaawayaasha haddaanu nahay, ilaan bini aadan oo dhan tabar ma hayee, gacantiisa kuma jirto. Allah subxaanahu watacaala ayay ku jirtaa waxa dhici doonaa 2 bilood.
Kabacdi wixii dhici doona Alle ayay ku jirtaa. Annaga waxaana la faray in aanu dadaal samayno. Waxaan aaminsanahay dowladda meesha haatan joogta iyo dadka Soomaaliyeed in ay ku midaysan yihiin in la gaaro dowlad rasmi ah, dastuur leh oo Soomaaliya 4ta sano soo socota. Markaas howlaha xoog gale ee weli taagan, ilaa 2 bilood ka bacdi dalkii barwaaqa iyo miraa usoo daadanaysa maahee, howlo xoog laa u yaala. Weli nabadgelyadii gobolla dalka aan gacanta lagu hayn baa jirta. Ummadda Soomaaliyeed in dib loo heshiisiyay u baahan taha. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed ee gardarrada iyo aabiga iyo kibirka isku laayay iyo macno darrada in gacnaha laisu saaro oo ay iscafiyaan inta uga hadhay intay dunida tan ku nool yihiin, intaan aakhire la tegin, inay iscafiyaan oo walaaloobaan ayaa loo baahan yahay. Marka howl xoog leh ayaa dowlad kastoo timaada August ka bacdi hortaalla, laakiin uma arka anigu in ummadnimada Soomaaliyeed Soomaaliya ay ka guureyso. Khatare intaa ka waaweyn ayaanu soo marnay. Dowlad baaba iminka noo dhisan, caalamkii ay aqoonsadeen, meel walba ay safaarad ka furatay, taageero meel walba uga timid, dadkii walaalaheen ahaa oo muslimiinta kale oo Jamhuuriyadda Islaamka oo Turkiga ka mid yihiin ay usoo gurmadeen. Marka shaki igaba jiro, xataa haddii sida uu walaalkay Farxaan sheegay laga gaarsiin waayo August 20-keeda in howlihii loo idmaday dowladdan inay dhammaystiraan, dowladda keliya maahe shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iswata ay gaari waayeen, in aanu cirku soo dumahayo u malayn mahaya taa iyada. Laakiin inaga dadaal baana la furay, dadaalkiina maanta waa lagu jiraa. Xaggii nabadgelyada ayaa u jeednaa sida ciidamada qalabka sida oo naftooda u horay ay maalin walba horseed u yihiin guulaha isdaba joogga ee socda. Waxaan u joognaa dib u dhiska iyo degmooyinka dib loo yeglinayo. Waxaan u jeednaa maanta bilicdii magaalada Muqdisho oo aad muuqatid in degmooyinkii iyo xeebihii Banaadir ay socdaan. Waxaan u joognaa wanaagga ka muuqda Afgooye iyo deegaanadii ceelasha biyaha oo dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo gaajadu ka muuqdeen. Waxaan u joognaa gobolladii dalka oo kasoo bilow inta qarannimada doonayso, laga soo bilaado dowlad goboleedka Puntland, Galmudug iyo deegaanada gobolada dhexe ee Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunno iyo ilaa Beledweyne ilaa iyo Baydhabo, dadkii deganaa inay maanta diyaar u yihiin qaran Soomaaliyeed oo u istaaga. Adduunkii kaleeto oo la jeclaa Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed ee dalka ku kala yaacay oo u soo hiloobay maanta in ay dalkoodii yimaadaan una soo socdaan. Fasaxyadii Yurub baa la galay iyo America. Maanta sidaad ka warqabtid, eerboorada waaweyn ee caalamka waxaa dhooban dad Soomaaliyeed u xixiran gobolada nabadu ka dhacday, gaar ahaan Muqdisho u socda. Marka xaalad cusub oo Soomaalinimo oo dadnimo ayaa maanta bilaabatay. Iyo didilada caynkaasa maanta muuqata ummadda Soomaaliyeed waxa gaarsiiyey waxa weeyaan dowladda iminka joogta. Dowlad walba waxbay ku diraysa. Dowladdii kumeelgaarka ahaa Dr. Cabdiqaasim tallaabooyin ayay qaadeen oo meel bay gaadha. Dowladdii ku xigtay oo President Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxay horseedeen in Villa Soomaaliya markii u horeysay calankii Soomaaliya iyo airboortkii Muqdisho uu dekadii la qabto. Dowladda maanta President Sheekh Shariif madaxda ka yahay waxaanu gaarnay nabadgelyo taama iyo in dowladdii la midoobo goboladii, iyo maanta dib u dhis xoog leh uu ka socda caasimadii oo maanta markii u horeysay Muqdisho ay noqotay meel taariikhdeedii ay ka waramaan madaxdii taariikhda yaqaana ee adduunka soo martay, sida madaxda Turkigu ay maalintii dhow shirkii ka socday Istanbul uga warramahayeen xiriirkii 400 oo sannadood ay la soo jireen iyo qarniyaashii Muqdisho, iyadoo Nairobi la aqoon, iyadoo Addis Ababa iyo Nairobi 200 sana laga hadlaya, Muqdisho qarniyaal bay dhisnay. Marka waxaa muuqda maantay tilaabo yididila leh oo ah inaanu ku faraxno. Malihi waxyaaba yaryar weli nama haystaan, laakiin waa inaan u dulqaadanaa. Waxaa la yidhahdaa dulqaadka iyo samirkuna wax weyn weeye ummadda Soomaaliyeed.
Ambasador, arrinta kale ee jirta ya Farxaanba, sidaan ula soconno dowladaha caalamka sida dowladda Turkiga oo aada moodo in xaaladda waddanka Soomaaliya o dhan ay daha furtay, iyo wadamada Afrikaanka ah oo AMISOM oo Ugandeska iyo Burundeska iyo wadamada kale ee Kenya iyo Ethiopia iyo iyaguna arrimaha Soomaaliya si xooli ah ugu jira, waxaad moodaa aragti ahaan in wadamada Afrikaanku iyo ciidamada AMISOM, United Nationka laftigiisu ay fakar ahaan qabaan nabadda iyo reconciliationka in wax walbaba ay ka horeeyaan si horumarka iyo gadaal kaga yimaadaan. Laakiin Turkigu waxaad moodaa in fakar ka duwan fakradihii hore uu la yimid oo ku saabsan in developmentga ama horumarka iyo reconciliationka iyo nabaddu ay isla socdaan, horumarku inuu dhaliyo Nabadda qayb ka qaato, taasoo dowladaha caalamka qaarkood aanu fikirkaas hore u wadi jirin, laakiin Turkiga uu soo kordhiyey. Haddii fikrado kala duwan ay yaalaan, sidaan ula soconno xogta rasmiga oo laga hayo AMISOMta iyo dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga oo ah dowladdii ugu horreysay albaabkii ugu weynaa furtay waddanka Soomaaliya, haddii aragtiyadu kala duwanaadaan, sida hadda muuqatana ayba kala duwan yihiin, xaaladuna sidan ay usii cakiran tahay, iyada laftigeeda soo lama fili karayo dib u dhaca inay qayb ka qaataan? Maxaa yeele haddaan afkaara midaysan oo dibadaha ka imaanaya aanay jirinin oo kala duwanaansho fikriya uu jiro, iyada laftigooda qayb soo kama qaadan karto waxa dib usii riixaya xaaladda waddanka Soomaaliya? Haye Farxaan.
Cawil, waad mahadsan tahay. Run ahaantii markaad fiirisid, horta dowladda Turkiga waa saa sheegta weeye. Macnaha dowladda Turkiga waxay Soomaalida u qabatay wax aanay dowladina u qaban karin. Maxaa yeelay markaad fiirisid, waxaana lagu tilmaamay runtii geesinimo, macnaha dowlad ku dhacda in ay xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii iyo caa'ilooyinkoodii, faamiladoodii ay geeyaan magaalada Muqdisho oo ay albaabkaas ay jebiyaan oo ah meeshii la dhihi jiray waa meesha ugu khatarsan caalamka. Waxa wax ka weyn oo runtii Soomaalida loo geli lahaa ma jirto. Macnaha Turkigu dhaqaalo waa bixiyey, laakiin marka la fiiriyo hawsha u qabtay, dhaqaaluhu waxaa ka muhiimsan hawsha siyaasadeed ee ay Soomaaliya u qabteen ayaa ka muhiimsan runtii. Oo haddana aan garanayno in 500 oo shaqaalaha ay Xamar ay joogaan oo Turkiya, oo mararka qaar laleeyahay waaba iska socdaan, masaajidda ku tukanayaan, dadkii dhex galeen. Runtii aadan malayn karin inay dadkii Soomaalida ah ay aada u dhex galeen oo ay muujinayso in ay wax wadaagaan. Taariikhiyana runtii Turkigu markaad fiirisid Soomaalida wax badan oo la wadaagaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkigana runtii markaad fiirisid, waxaan is leeyahay waxay ku dhisan tahay waxyaabaha annaga aan ka baran karno. Waxaa kamid ah deriskooda say ula dhaqmeen. Waxay leeyihiin siyaasad la yihahdo zero problem to neighbors, macnaa neighbor deriskooda sida in la baabi'iyo oo problem inuusan jirinin. Waxay soo kordhiyeen runtii arrimaha caalamka marka la fiiriyo nabadda, marka la fiiriyo nabadda ay ka qaadanayaan caalamka, sidii xasilooni iyo nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxay ka qayb qaateen, maxaan ku rahdaa, Falastiin, Israa'iil iyo Syria inay heshiisiyaan. Waxay ka wadaan, maxaa la yihahdaa, Sudan, Darfur ayay ka wadaan mashaariic. Waxay ka wadaan, maxaan ku rahdaa, Afghanistan. Waxay ka wadaan Ethiopia. Waxay ka wadaan. Marka caalamka marka la fiiriyo, Turkiga runtii waxaa mooda dhaqaale ahaan aad u koray. Siyaasadda oo arrimaha dibadda markaad fiirisid, siyaasadooda waxay ku dhisan tahay waxa la yihahdaa multiple macnaha dimension, macnaha inay si kala duwan wax u arkaan oo Maraykanka iyo reer galbeedka laftirkiisa way kaabayaan. Macnaha waxa weye waa complement, waa buuxinayaan booskay buuxinayaan, laakiin maaha kuwa la tartamaya maaha caalamka. Waxaa marka soo haray marka la fiiriyo siyaasadda ku aadan Soomaaliya ee ka imaanaysa beesha caalamka. Historically Soomaaliya weligeed ba layskuma raacsanayn, waa xaqiiqo jirta. Waddan kastana waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku qotontaa in uu macnaha uu raacdeeyo oo uu ka macnaha jibo gaaro danta khaaska ee waddankaas uu leeyahay. Marka waxaa weeye si marka la fiiriyo weligeedba laguma midaysanayn, laakiin maanta Soomaaliya waxaa uga duwan tahay, waxay waqtiyadii 20kii sano waxay uga duwan tahay, waa markii koowaad oo Soomaaliya ay caalamka usoo jeestay. Soo jeeskana waxaa keentay arrinta Turkiga albaabkii furtay, laakiin khatarta ka imaanaysa Shabaab iyo burcadbadeedda. Maxaa yeele Soomaaliya waxay noqotay khatar ayada awal annagaa khatar isku ahayn oo isdhibaynay oo boqonaha isgoynaynay, laakiin khatartii markii ay weynaatay waxay noqotay in dadkii dariska ahaa ay gaarto, baddii in la mari waayo, in dowladihii kale sida Uganda oo kale dhib looga geystay oo qarxyo laga sameeyey, in macnaha ay Soomaalidu ay tahay runtii laga cabsaday oo caalamka cabsi amni iyo mid dhaqaale ay macnaha looga cabsaday. Taasaa marka waxay keenaysaa in adduunka uu usoo jeesto Soomaaliya inuu qayb ka qaato. Turkiguna waxaa weeye maadaama uu dal muslina yahay, uu ka mid yahay 20ka wadan ugu dhaqaalaha badan caalamka, uu ka mid ahaa Security Councilka, wuxuu ka mid ahaa aan memberka aan ahayn uu ka mid ahaa uu ku guuleystay 150 dowlad ka badan u codaysay. Hadda waxaa la filaa in mar kale uu barnaamijkaas uu ka qayb qaato. Marka Turkiga runtii arrintiisa waxaad moodaa Soomaaliduna waxa weye aaday uga duwan, macnaha inta uu qabtay marka la fiiriyo iyo Soomaalidu siday ugu niyadsan yihiinna, waxaad moodaa inuu uga duwan yahay dowladaha oo dhan, inuu uga duwan yahay, waana very positive arrintaas.
Aadaa umahadsan tahay.
Waxaan rabay inaan ku daro inta uu yidhi Farxaan, waa mahadsan yahay sida uu u kala dhigay arrinta.
Haye. Haye.
Runtii arrin aan dadka Soomaalidu aad iyo aad ay inay u darsaan u baahan yihiin, ama dadka ka faalloonayo siyaasadda ama eegaya xaaladda ummadda Soomaalida ay ku sugan tahay, waxa weeyaan jawiga dowladda Jamhuuriyadda Islaamka ee Turkiga ay ku timi Soomaaliya hadda maxaa keenay oo ay u imaan weyday 20kii sannadood? Su-aashaas inaan isweydiino weeye. 20kii sannadood dowladna nooma jirin, nabadgelyana Muqdisho kama jirin.
Waxaa abuuray arrintaa waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda oo kaashanaya inta nabadda iyo wanaagga raba iyo dalalka kale ee saaxiibada ee noo soo gurmaday ee wiilashoodii ay ku dhinteen ee ay xoreeyeen magaalada Muqdisho, iminkana laga xoreynayo Shabaab iyo meelaha kale. Jawigaas wuxuu abuuray in aanu hanagu, anigu waxaan kamid ahaa diblomaasiyiinta dowladda u shaqey, inaanu xiriir la samayno dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga madaxdeeda uu ugu horeeya madaxweynaha haatan u taliya Cabdalla Guul, weliba ra-iisul wasaaruhu ma joogin markaa Erdogan, ayaanu markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa waxaanu kula kulnay shirkii Islaamka ee lagu qabtay Dakar, Senegal. Dabeedna wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda TFG da oo berigaa lahayd, Cali Jaamac Jangali, iyo waxaa kulmay Cabdalla Guul oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Ra-iisul wasaare kale xukunka laga qaaday ayaa markaa dowladda Turkiga xukumayaan Erdogan ahayn. Heshiis aanu la gallay oo aan ugu tilmaamay xaaladda Soomaaliya ee cakiran ee adduunkii naga maaragtaye ee naga leexday. Marka arrin soo socotay dabeedna waxaa ka dhashay inay marti qaadaan madaxweynihii markaa joogay Cabdulaahi Yuusuf inuu tago Ankara. Taas ma dhicin oo markii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iscasilay ee uu madaxweynaha hadda jooga wadanka, His Excellency Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkii ayuu siyaasaddii ka ambaqaaday. Sodcaal buu tegey, ra-iisul wasaare Erdogan iyo dowladda ayuu u bandhigay arrinta Soomaaliyeed. Guusha maanta la gaaray ee Turka laga gaaray, Turkigu laba kuwa riyoon kumana soo toosin, waxaa ka shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee madaxda hadda uu ka yahay President Shariif. Dabadeedna waxay keentay in Turkigu taa bilaabo. Madaxda iminka Soomaaliya joogta, ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo madaxda kale ee golaha wasiiradu dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaanu arkaynaa maantay sida dowladda Turkigu ay gobolada Soomaaliyana ay u tageen horay, aakhiritaankiina markii Muqdisho ay wanaagsanaatayna ay u yimaadeen, diyaarna u yihiin barnaamijyo kala duwan. Waxaa marka kabi lahaa oo keliya dalalka kan kale ee Afrikaanka ee walaalaheena ee ku lugla arrimaha Soomaalida iyo siyaasadda dowladda Turkiga ee ay ku caawinayso dhinacyo kala duwan. Turkigu lamid maa dowlad, sida uu sheegay Farxaan, dowladaha qanigaabay ka mid yihiin, dhaqan iyo xiriir taariikhina waa wadaagnaa. Kaba hor imaanayso xiriirka, waayo iyaga laftigooda, dowladda Turkiga laftigeeda ayaa Ethiopia, waxaa Uganda, South Sudan, Sudaanta Waqooyi oo Jamhuuriyadda Khartuum, dalalka Africa oo dhan iyagaaba xiriir firca.
Ayaa Intaba iyaga ka shaqeeya.
Marka arrintii in la mideeyo oo loo arko sida Farxaano sheegay, beeshii caalamkuna ay ku wada midaysan yihiin in shacabka Soomaaliyeed laga saaro xilliga kumeelgaarka dowladnimada. Marka inagu yaana oran dowlad gaar ah, dowladaha qaarkoodna sacrifice xoog leh ayay u sameeyeen taariikhdeennii hore iyo sidii aanu Soomaalidu inagoo dhexdeenu wax isaga sheegayna.
Loo jiri jiray.
Anigu ka sheegi maayo waxba, laakiin waxaa muuqata dalal badan oo markii hore la dhibsanayay ee keenay dowladnimada Soomaaliyaba in Muqdisho ay timaado oo Ethiopia iyo Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti ka mid yihiin markii hore laga didayay.
Aad iyo aad
Waxay taariikhda Soomaalida ku leeyihiin in aanu qirno weeye, waayo mar baa jirtay in dowladnimadii Soomaaliya iftiinkii u dambeeyeyba uu daaqada ka bixi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed. Barnaamijkii Dood Wadaag oo caawa aanu kaga hadlaynay muddada kumeel gaarka ee Soomaaliya ama dowladda kumeel gaarka oo 20-ka Agost khataraha ka imaan kara, waxaa igala qayb galay Cabdirashiid Aadan Seed oo ambasadora iyo Farxaan Cali Axmed. Waa idin mahad celinayaa labadiinaba barnaamijka ay igala soo qayb gasheen. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Xagga farsamada Cabdalla Mutir, Aadan Jaamac iyo Maxamed Biibay ayay ahayn. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, Nabadino.